Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena latest duurnimada hadahan oo kale aad kaga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Maalmaha aysan jirin kisex iyo weliba xitaa warbixinada kale ayaan idiin soo gudbinaa, weliba xitaa macluumaadyo iyo weliba taxliilaad cajiib ayaan isku daynaa mar walba inaan kasoo xigano, islamarkaana idinkaga soo gudbino la daawado iyo kuwa la qoro waxay ahaadaanba in aan idinkaga soo ururino macluumaadka dunida ugu waaweyn kubadda cagta. Markana kusoo dhawaada qodobka koowaad. Waxaan kaga hadli doonaa wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka caanka, wiilka la yidhaahdo Karim Benzema. Wiilkan kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey mar walba uu afka kala furo wuxuu ka hadlayaa xidiga Kylian Mbappe. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG aad bay uga carootay habeenkii xalaytole. Xitaa maruu ka hadlaya wuxuu sheegay nadiga kubadda cagta Madrid inay ku midoobaan inuu jeclaan lahaa dhowr cisho kahor, sidaasi bay ahayd. Wuxuu ka hadlayay xitaa Kylian Mbappe, waxaana uu isagu qabaa nadiga kubadda cagta Madrid wiilkan imaanshihiisu in markaa farxad gaar ay u tahay. Maruu ka hadlayay abaalmarinta Ballon d'Or iyo ku guuleysiga, weliba sheekooyin kale oo ku saabsan wiilkan. Dabcan nadiga kubadda cagta PSG waxaanu aragnay warkan inuusan marna qancin, islamarkaana u arkayso warkan xadgudub sida kelmadu macno u leedahay oo aan loo baahnayn, oo kooxda ay u arkayso mid iyadu bahdil loogu sameynayo. Dabcan waxaanu aragnay linkii Leonardo ahaa oo si adag isaga uga hadlaya, islamarkaana aada u dhaliilaya falkan. Waxaana isagu qabaa in Benzema wuxuu sameeyey wax wanaagsan aysan ahayn. Inagu usoo noqon doonaa Benzema wuxuu sameeyey isagu wax wanaagsan aysan ahayn iyo in kale. Nadiga kubadda cagta Madrid baryahanba waxay abuureysaa jawi iclaamiya oo aada markaasi u adag oo ku saabsan sidii Karim Benzema ugu guuleysan lahaa abaalmarinta Ballon d'Or. Dabcan haddii Madrid uu wiilkeeda uuse ugu guuleysan lahaa abaalmarinta caanka ama xitaa markaasi kabiladii Yuroga oo koobka Yuroga uu soo qaadan lahaa, waxaan dhihi lahayn ugu yaraan Madrid waxay noqon lahayd mid markaa awoodeedu ama mowqifkeed aada u xoogan yahay, oo markaas Perez aad buu u handadi kari lahaa Messi. Laakiin waa wax adag marka la eego ninka oo isagu horta wax cajiib uu samaysanaya. Abaalmarinta maxaa lagu bixiyaa? Ilaa haddana dood fara badan baa ka taagano. Ma shaksiga wixiisa baa lagu bixiyaa? Shaksi hadday tahay, isagu gool fara badan waa dhaliyay, kuwa kalena waa caawiyey, laakiin haddana xilciyaareed zero buu isagu ku baxay. Messi sanad kasta cajiib buu ku ahaa. Sanadihii ugu dambeeyay abaalmarinta Ballon d'Or, sanadkii Liverpool kooxdiisu finalka buu u dhoweeyey, markaasi mana sahlanayn, cajiib buu isagu ahaa. Laakiin midda laga hadlayaa waxay tahay ninka Messi ah isagu inuu kusoo guuleystay koobka Euro, waana midda mowqifka kooxda kubadda cagta Madrid xoogaa hoos u dhigay, gaar ahaan ku guuleysiga Karim Benzema, oo baryahan aad arkaysa ninkii Ronaldo ahaa, odaygii Ronaldo weynaa uu ka hadlayo, ninkii markaasi Perez uu ka hadlayo, ninkii Modric uu ka hadlayo. Dabcan Benzema inuu waa u qalmay marka laga hadlayo isagu, waana cajiib markaad eegtid. Marka waan arki doonaa horta waxyaaba badan oo cajiiba ka dhici doona, isla markaana aada loo wada sugayo, mana sahlana. Okay, haddaba marka la eego ninka Leonardo, haddaan usoo noqono hadalkii isaguu yiri, waxuu ka hadlay ninka Karim Benzema iyo weliba sida ay u adag tahay in markaa uga hadlo xidiga Kylian Mbappe, laacibka markaasi no muhiima, isla markaana laacib caadi maaha buu yiri. Ninkan wuxuu u dhaqmayaa sida laacib caadiya. Okay, Leonardo waxaan rabaa inaan weydiiyo ama aan xasuusiyo hadalkii maalin walba Neymar isagu kaga hadli jiray Messi. Messi sooma lahayn Messi waa inuu yimaadaa, Messi waa inuu kaas ahaadaa, Messi waxaan jeclaan lahaa inaan isla ciyaarno sanadka dambe, Messi waan isla ciyaaraynaa sanadka dambe? Ballan bay ahaydba, iska daa wax kale, ballan bay ahayd. Ballantu wacad buu ku maray, wacadkiina waa ka dhabay, siday doontaa ku timaado. Laakiin ballantaas waxaan ogeyn anagu inuu yiri iyadoo la ciyaarayo wax dhibaata aysan muuqanin, oo marka laga tago heshiiskiisa oo aysan muuqan, waxaan dhan aysan jirinba, ayaan aragnay inuu ballan qaaday, waana ka dhabeeyey. Marka Messina akhirkii waa la ciyaaray. Laakiin mas'alada marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta ee markaa PSG, ma Neymar xalaal may u tahay isagu inuu yidhaahdo Messi ha yimaado? Maxaase Benzema ka mamnuucaya? Mbappe haddii uu laacib caadi uusan ahayn, ma Messi aa laacib caadi ah? Taana iyaduna PSG marna way xalaaleynaysaa, marna waxay doonto way ku xaaraantinimeynaysaa. Naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Borussia Mönchengladbach mowqif adag bay ku jirtaa, sababtoo ah wiilkeeda Denis Zakaria waxauu doonaya inuu isaga tago marka kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Laacibkan isagu Switzerland buu isagu ciyaaray xul ahaan, laakiin naadiya dhowra baa doonaya. Naadiyada Talyaaniga ka dhisan, gaar ahaan naadiga markaas Juventus oo kale, wiilkan way rabtaa, aad bay u danaynaysaa. Spain aad baa looga danaynaya oo Barcelona baa la xiriirinaya, bal xitaa qaar ka mid ah websaydyada ugu caansan waxayba tilmaamayaan wiilkan inay qaadan karayaan kooxdu, oo uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan qadka dhexe. Dabcan ma sahlana oo naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka inay qaadato, laakiin waxay la mid tahay Juventus iyo weliba Roma iyo Manchester United. Saddexda naadiba aad baa loo xiriirinaya. Marka laga hadlayo Roma oo kale, aad bay ugu baahi badan tahay. Dabcan meel aad iyo aad cajiib ugu soo bixi doona ayaan lagu qiyaasayaa, gaar ahaan joogitaanka macalin weyn sida marka Jose Mourinho oo kale ah. Marka macalin difaaceeda dabcan halka inuu ku hormari doono ayaa laga yaabaa. Sanadihiisa ugu xumaa xitaa waxaad aragteen ninkii McTominay isagu wax fiican inuu ka dhigay, inkastoo Fred uu ku guul daraystay, laakiin haddana Waqtigiisa oo Tottenham ma xumayn, waayo laacibiinta burburiyaasha mustawihiisu ma xumayn. Markaad eegtid, fiiri, wuxuu ku guuleystay Højbjerg isagu inuu kasoo saaro laacib macquulo isla markaana cajiiba. Højbjerg ka waran? Adi ma taqiina, isla markaana haddaad taqiina laacib caadi u taqiina oo kuwa lamidka Southampton u ciyaara, laakiin siduu kasoo saaray Mourinho waad aragteen laacibka Højbjerg. Waa Tottenham baan ka hadlaya, ninka u ciyaara. Fiiri, waa laacib cajiiba, shuudaya, joojinaya kubadda, unbelievable, isla markaana xidigaha ugu fiican buu ku jira. Markaa dabcan nadiga kubadda cagta ee markaas Tottenham ninka markaas ugu saaray sanadihii ugu dambe, marka odagu ma wada xumayn, weliba xitaa xidiga gaara buu soo saarayay, xidigaba ha ku digtee. Laakiin nadiga kubadda cagta Roma way u baahan tahay ninka la yidhaahdo Denis Zakaria. Gesta kale, nadiga kubadda cagta Juventus oo kale waxay u baahi badan tahay wiilka, maxaa yeelay Allegri wuxuu doonayaa laacib qad dhexe uu kubad joojiya. Rabiot ma aha aniga isaga haddii qadka dhexe la geeyo waxaa laga yaabaa 10 kubood inuu joojiyo, isagu laba le uu joojiyo ama xitaa labadaba la gelin. Marka waxaa iska dhaa waxa waaye ma sugaysa aday kubada badan inuu ku joojiyo. Ninka Kante iyo Pogba ugey, ha ku raaxayso, lagu qaroofan, ha kuu shuudo, hal shuudo oo cajiib ha laga helo, waa wax iska sidaasiya. Laakiin Borussia Mönchengladbach, Juventus oo kale baahi weyn bay u qabtaa. Barcelona marka laga tago, Man United ha ka tegin adiga, aad bay markaasi muhiim ugu tahay wiilka inay qaataan, isla markaana laacib cajiiba qadka dhexe wax badan ka samayn kara. Kuma dhahayo ninkan isagu waa nin burburyo dhameeyey oo Casemiro soo qaadateen, laakiin laacib macquul ah, laacib markaa baahida idin haysa hadda ay ugu yaraan idinka yaraanayso, isla markaana macquul ay noqonayso, wax badan isagu samayn karayo. Geesta kale, warbixino dhowra baa laga qoraya naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba ninkii Franck Kessie ah. Dabcan keligeed maaha oo Real Madrid halkana dagaal kale bay ka wadaa. Laba xidig oo laysbarbar dhigayo cajiiba, aada loola wada socda ayay noqon doonaan. Midna qaddexe buu ka ciyaarayaa, midna difaac buu isagu ka ciyaarayaa. Macnaha laacib qaddexe oo burburiya iyo laacib difaac dhexe. Labada laacib waxay kala aadi doonaan labada naadi ee Madrid iyo weliba Barcelona. Tusaale, naadiga kubadda cagta Madrid oo kale waxay qaadan karaysaa ninkii ah Rudiger. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, gaar ahaan shabakadaas warbixin dheer shalayto la qortay, waxaan tilmaam arkayay iyadoo leh suuqu waxaa holcin doona labada naadi ee Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Macnaha labada naadi Barca iyo Real Madrid waxay u holcin doonaan, waxay soo qaadan doonaan Rudiger iyo weliba markaasi ninkii Franck Kessie ah. Dhinacyo kala duwan bay warbixintu ka eegtay xaaladda kooxda kubadda cagta Madrid ee horteeda ah iyo xaaladda Barcelona horteeda ah. Midda kood waxay ku tilmaamaysaa wiilka la yidhaahdo Rudiger isagu inuusan doonayn waqtigan markaasi in uu lumiyo fursadda dahabiga ee Madrid hortaagan. Adigu Madrid waxaad u ciyaaraysaa Clasico, mid ka mid a kulamada markaa ugu caansan dunida. Waxaad ciyaaraysaa mid ka mid a, waxaad matalaysaa maaliyadeeda xiranaysaa naadiga Malaki oo ka mid ah naadiyada camaaliqooyinka Yurub, naadiga hooyada Champions League, naadiga haysata 14 jeer oo koobka UEFA Champions League. Naadi caadi uma ciyaaraysid, naadi unbelievable. Marka fursadaas dahabiga ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay tahay mid markaas iyadoo ay ku heli doonto wiilkan, isla markaana uu ka fakarayo aaditaanka garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilka la yidhaahdo Rudiger in ka badan intii uu joogi lahaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo uu hadlay, isla markaana uu biyo ku shubay, uu qaboojiyey, bixitaan uusan doonaynin, uu joogi karayo, waxaasoo dhan uu tilmaamay, haddana naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay dabcan wiilkaa way qaadanaysaa. Geesta kale, isla warbixinta kadaas ee wadanka Spain, ninka Franck Kessie isagu in uu doonayaba inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Milanello. Dabcan dhowr bil ka hor ninkan wuxuu tilmaamayay Guillaume inuu ka tago. Dhawaan bay ahayd wakiilkiisa markii uu hadlayay, uu ka hadlayay waxyaabo badan oo ku saabsan naadiga mustaqbalkeeda iyo sheekooyin kale buu ka hadlay. Laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay ninkan laba arrin ayaa u muhiimsan: mushaaraadka naadiga uu ka qaadanayo iyo in naadiga markaasi uu in naadi ka toob sarreysa isagu uu u tago Milan. Dabcan marka laga hadlayo Barcelona, xaaladda adaga kooxda ku jirto markaan eegno dhanka mushaharka kooxda kubadda cagta Barcelona waa dhibaatoonaysa, waan dhihi karaynaa. Laakiin Barcelona dhibaatadeedu waa kumeel gaar oo hadda waa loo furay markaasi, taageerayaasha way iman doonaan garoonka, way soo fariisan doonaan. Barcelona masaladeeda si wanaagsan un loo maamulo bay doonaysaa mooyaane, kooxdu makiina iclaamiya, dhaqaalo fara badan baa soo gelaya, madxafka baa la booqanayaa, garoonka baa la imanayaa, Espai Barca bay hadda dhisaysaa. Sanadahaas haddan dhaqaalo fara badan kooxdu way helaysaa oo ma xumaanayso, mustawadeeda aada uma liidanayo. Laakiin mas'alada kooxda kubadda cagta Barcelona waxay tahay Franck Kessie in mushaaraadka uu ka eego iyo weliba inuu ciyaaro koox top level, koox markaasi sanad kasta aan u baranin inay ka ciyaarto Yurub Liiga ama wax ka hooseeya. Milan cajiib bay ahayd, kama hadleeno, kama shakinan tayadeedii hore, laakiin Milanta hadda waa Milan macquula, imkaaniyaadkeeda Yurub Liiga, imkaaniyaad markaasi afarta inay timaado horyaalkeeda, in markaa ay u dagaalanto wareegga 16 koobka UEFA Champions League. Dabcan kama yeelayso xitaa marka laego mashruuca hadda Ma dhihi karin 2 sana iyo 3 sanaduu kusoo kabanaya. Milan hadda waa wax fiican bay sameynaysaa, laakiin dhaqaale ahaan baa laga hadlayaa. Maamulku miyay awoodaa maanta inay u tartamaan Kylian Mbappe iyo Pogba iyo iyadoo la xiriirinay maaragtay? Waxay kutusinaysaa marka xaaladda adag ee kooxda ay ku jirto iyo weliba xitaa waqtiga dheer ay qaadan karayso iyo wadadeeda inay dheer tahay oo aad marka aysan u sahlnayn. Marka labada naadi, Barça iyo weliba markaasi Real Madrid, waxay soo qaadan doonaan baa leeyahay Franck Kessie iyo weliba wiilka kale cajiibka ah ee Rudiger oo Madrid mari doona. Laba xidig oo La Liga aadi doona, laba xidig oo horyaalka La Liga wax badan kusoo kordhin doona, xidigo absolutely markaa aada looga ammaanayo, wax badan samayn karaya. Marka labada xidig hadday ku kala biiraan labada kooxood, miyay u sahli karayaan koox kastaba baahida haysa inay daboosho? Macnaha difaaciyan Madrid aad bay ugu baahan tahay xidig build-upka ku fiican oo dhisida kubadda aada cajiib ugu joojin karaya, ruuxdiisa iyo garintadiisa cajiib bay tahay. Barcelona geesta kale qadka dhexe waa wareersan yahay. Busquets waa aragtay, mar walba waa iska wareeraya, isagu wax badan ma sameynayo markay Barça joogto. Inkastoo xulka cajiib uu ku yahay, haddana ma dabooli karaya laacib qad dhexe oo kubad joojiya, qadka dhexe kubadda u dhisaya, wax badan isagu samayn karaya. Maxay kula tahay adigu, daawade?